Sami gudoon gudeyo adkee dhankagoo cusle yucirini amnigu, yucirini amnigu. Waajibkay cariyo ciddu ka muteen caqli sami gudoon gudeyo adkee.
Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Saaxil ayaa maanta la kulmay musharaxiinta u kala sharaxan golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada ee gobolka Saaxil.
Waxaanu idiin nahay dad dhexa baanu idiin nahay. Waxaa iska jiri karaa dadkeennu waa taqaanaanoo waxay leeyihiin qofka meelunbaa la saaraa. Ballanqaadka aan anigu idiin samaynaya waxa weeye, haddii Ilaahay ka dhigo, in qof idinka idinka mid ihi inaanu inta uu ii jiro xaq uu leeyahay ku waayin, xaq aanu lahayn aanu ku helin. Haddii uu qof isleeyahay qofkaa hebel bay isu dhow yihiin ama macaariif yihiin ama saaxiib yihiin ama isku reer yihiin, waxaa ballana inaanu qofkaasi intaanu isu jirno cod igaga helin ama igaga helin wax xaqdarraa. Qof kaloo isle waad ka durugsan tahayna inaanu igaga helaynin ima igaga waayeynin xaquu leeyahay. Waa ballanqaad, ballan aad idinkuna goobjoog u tihiin, Ilaahay subxaana wa tacaalana oo maqlayo. Marka waxaan idinka rajaynayaa, haddii Ilaahay ka dhigay, inaad niyada wanaajisataan oo tartan xalaala oo nadiifa aad gashaan.
Imanka doorashadii waxaad mooddaa in doorasho isha aad loogu hayo ay tahay. Sababta aadka isha loogu hayana waxay noo tilmaamaysa waa markii ugu horreysay aynu aragno in madaxweyneyaal dalal kale hore ay nagala soo qayb galaan. Intaan ogahay waxaa inoo imanaya goobjoogayaal caalamiya, waxaa inoo imanaya qaar ka socda mandiqada, waxaa inoo imanaya qaar diblomaasiyiin iyo siyaasiyiin iyagana safaaradaha ka socda ayaa guud ahaan doorashada joogi doona. Waxaa sidoo kale joogi doona goobjoogayaal maxalli ah oo iyaguna eegi doona qaabka hanaanka ay doorashadu u socoto. Waxaa kaloo iyaguna koliba goobjoog noqon doona dee xisbiyadii qaranka oo sanadkan runtii soo yeelyeeshay oo aad xataa tababaro soo siiyey muraaqibiintooda. Markaad eegto inta isi saaran, waa doorasho runtii ahmiyad weyn guud ahaan dalka iyo dadkaba u leh. Marka intaa laga tago oo doorashada aynu inteedaa ka tagno, doorashadani had iyo jeer ereyga isku sidkan ayaanu in badan maqalnaa, waa doorasho isku sidkan. Ereyga doorasho isku sidkani macnaheedu waxa weeye waa laba doorasho oo mar inoo wada dhaca. Ma aha laba xildhibaanoo isxambaarsan macnaheedu maaha, way kala madax bannaan yihiin. Baarlamankuna waa arrin gaara, golaha deegaankuna waxa weeyaan arrin gaara, laakiin waa laba doorasho oo mar wada dhacaya oo goob ka wada dhacaya, laakiinse waraaqo kala duwan leh, xildhibaanada ku qoran ay kala duwan yihiin, astaanta ay haystaan ay kala duwan yihiin, nin walba wuxuu u sharaxan yahayna ay ka duwan tahay tii kale. Ereygaa isku sidkan eed isku dhejiseen waxaad moodaysaa dadkii si qaldan inay u gashay. Waxay u haystaan haddii midi xumaato inay tii kalena ay ka xumaanayso.
Ragda Ilaahay ku kalsoon baanu nahay. Wixii halkaa ka soo baxa ee komishankaasi ku dhawaaq.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, magaalada Berbera.